Dhinac kale, banaanbax ballaaran oo lagu taageeraya go'aanka maxkamaddu ay qaadatay ayna ka qayb galeen boqolaal dadweynaha iyo mas-uuliyiin ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdirashiid Nuur Ibraahim oo ka qayb galay banaanbaxaasi oo maanta ka dhacay fagaaraha Daljirka Daahsoon ee magaalada tan Muqdisho.
Halkan waxaa isugu soo baxay boqolaal shacab iyo madaxda maamulka gobolka Banaadir. Ujeedaduna waxay ahayd dibadbax lagu taageeraya go-aankii shalay ee qaadatay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Heeg ee ahaa inay gelayso dacwadda u dhexeysa ee dhanka badda Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo shacabka ku abuurtay dareen farxad ah, isla markaana is-hortaagii dowladda Kenya halkaasi lagu laalay. Dadweynihii isugu soo baxay Taallada Daljirka Daahsoon ayaa watay boorar ay ku xardhanayeen go-aankii ay qaadatay dowladda ee ahaa in laga dhiidhiyo taaka ka mid ah badda Soomaaliya in lagu xadgudbin. Jawaahir Barqab, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, ayaa tilmaamtay in dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay si wanaagsan uga dhiidhiyeen arrinta badda, islamarkaana waxa ay bogaadisay doorka ay ka qaateen hoggaanka qaranka Soomaaliyeed.
Baddeenna doodna ma geli karto, muranna ma geli karto. Maxkamadda go'aanka inta ridaysana waxaan leenahay si cadaalada ayaad u qaadeene, si cadaalada ha ku soo gabagaboobo. Soomaaliya, Soomaaliya.
Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, ayaa sheegay in maamul ahaan farxad ay u tahay in akhbaarkii shalay ka soo baxay maxkamadda, isagoona madaxda qaranka ku ammaanay kaalintii ay ka geysteen sidii looga guuleysan lahaa is-hor istaagga dowladda Kenya ee in aanan maxkamaddu aysan geli karin dacwadda.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne, go'aankii geesinimada lahaa oo aad qaadatay oo badda ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliyeed meeshuu raba ha joogo, baddu waa dhaxalkii shacabka Soomaaliyeed. Dhulka Soomaaliya ma qaybsamo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, qof yar iyo qof weyn, ayagaa iska leh. Ma ahan wax qof iyo labo ay go'aan ka gaari karaan. Waa wax u baahan qaranka Soomaaliyeed oo dhan oo qaybaha kala duwan ee cadaaladda iyo golayaasha dowladda iyo madaxda dowladdu inay go'aan ka gaarto.
Qaar ka mid a shacabkii ku sugnaa Taallada Daljirka Dahsoon ayaa la hadlay warbaahinta qaranka, waxa ayna soo dhoweeyeen go-aankii maxkamaddu ay qaadatay iyo guusha ay ka gaartay dowladda Soomaaliya.
Magacayga waxaa la yidhaha Maka Cabdulaahi Maxamuud. Waxaan ka xisaabsanaa ururka haweenka ee degmada Xamarweyne. Waxaa maanta u soo bannaan baxay go'aankii oo Heeg. Go'aanka meel fiican buu marayaa, lagamana leexleexanayo.
Laydhahaa degmada Xamarweynaha ka socdaa. Ma ogolin Heeg wixii ka dhacaya, waa taageersannahay, waan raacsannahay, dalkaygana lama qaadan karo.
Intaad arkay ummadda arkay soo baxda waa Soomaaliya, waxay ka midaysay dalkoodii la dhacay. Dacwada maanta Heeg ka socota waxaan u soo baxnay waa dalkayna sidaan u soo cesho lahayn.
Magacaygu waa Saynab Yuusuf. Waxaan maanta u soo baxnay oo gobolka Banaadir, maxay ahayd, dadka ku noolaa ay u soo baxeen, maanta bannaanka u taagan yihiin farxad iyo dabaaldeg, yacni dacwadii la ajiibay in lagu qaado, maxay ahayd, ii sheeg, maxkamaddii caalamiga ahayd lagu qaado.
Shacabka iyo madaxdan maanta u soo dibadbaxay Taallada Daljirka Daahsoon waxa ay tahay go'aankii ay qaadatay maxkamadda caalamiga ee ICJ ee ahayd go'aankii badda Soomaaliya ee muranka in ay geli karto. Waxa ayna tan tusaale u tahay isku duubnida iyo dadka Soomaaliyeed aanan marnaba gaashaanka u dururay in tallaabo ka mid a baddooda aysan qaadan dowladda Kenya. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.